قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacdu. Ilahay towfiiq allahna waafajiyo subxaana wa tacaala. Casharkanaga labaad, caqiidatu asxaabi alxadiid, kitaabka muqadimadiisii ama hordhiciisii iyo arartii sheekhu soo jeediyey, maadaama aan ka soo gudubnay, waxa uu galay baabkii ugu horreeyey. Baabka ugu horreeyey waxaad ogaataa ciwaanada sheikhu ma dhiginin, ciwaanada asagu ma lahayn, laakiin ciwaanka waxaa loo qoray in macnaha loo soo dhoweeyo ardada ama dulaabta darteeda loogu talagalay, wa ilaa macnaha maaragtay yani hal risaalo oo isku xiriiran bay ahayd ciwaanada marka lagu daray. Ciwaanka koowaad ama baabka koowaad waa caqiidatu asxaabi alxadiid, xadiidka asxaabtiisa caqiidadoodii. Waxaan idhi asxaabu alxadiid waxaa loo jeedaa aladiina ictanow biaxaadiidi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa axaadiistiisa kooxdii maaragtay muhiimadda siiyey. Markay caqiidada qaadanayaan waxay ka qaadanayaan qur'aanka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ihtimaamka gaarkaa ay siiyeen axaadiista ayaa loogu magacaabay asxaabu alxadiid. Hadday jeer asxaabuulxadiid muqaabilkooda marka qaarkood waxaa noqda asxaabu ra'yi, dadka la yidhahdo dad ra'yiga iyo maskaxda ra'yi qaata ayaa kasoo horjeeday asxaabulxadiidka. Marka waxa weeyaan istilaaxaasi caan buu noqday. Ruwaat lxadiid waxaa caan u ah annahum yuqadimuuna qowla allahi wa qowla rasuulihi cala alra'yi. Ilaahay hadalkiisa iyo nabiga hadalkiisa ayay ka hormarinayaan ra'yiga bini aadamka ayay ka hormarinayaan. Xadiistana waa ixtiraamayaan, nabigana waxay ka dhigteen imaam inay ka qaataan wax kasta asaga. Sharaf waxaa ugu filan maalinta qiyaamada cid walba imaamkiisaa loogu yeerayaa inuu Nabi Maxamed imaamkooda noqonayo calayhi salaatu wasalaam, sababto asaga imaam ka dhigteen. Yowma nadcuu kulla unaasin biimaamihim, maalintaan ugu yeerayna ummad kasta imaamkoodii. Qofkaad ku daya jirta adduunyada ayaa dabagelaysaa leey. Marka waxa ka fadli badan oo ka sharaf badan Nabi Maxamed inuu imaam kuu noqdo maalinta qiyaamada, waxa ka fadli badan ma jiraan. Asxaabulxadiid iyo fadligooda iyo mumayisaadka ay leeyihiin, Khadiib Albaqdaadi ayaa, Axmed ibn Caliy Alkhadiib Albaqdaadi ayaa kitaab ka qoray, kitaab aad iyo aad u wanaagsan oo ka hadlaya asxaabulxadiiska iyo fadligooda. Qofkii rabaa maaragtay kitaabkiisaas buu ka heli karayaa fadligooda, maaragtay sharafu asxaabi alxadiis u bixiyey kitaabka maarata sharafu asxaabi alxadiid. Cumar ibn Khadaab baa waxaa laga wariyey inuu yidhi: iyaakum wa asxaaba alra'yi fainahum acdaau ddiin, acyathum sunnatu an yaxfaduuha fa ucmiluu bicuquulihim. Inuu yidhi maaragtay iska ilaaliya dadka xadiista ka tegay ra'yiga qaatay, maxaa yeele waa sunnada cadowgooda buu maarata. Sunnadiibaa ay gaari waayeen inay xafdiyaan, markaasay maskaxdooda imaankooda ayay isticmaaleen ayagoo ka fog maaragtay xadiista nabiga calayhi isalaatu wasalaam. Marka waxaan leenahay caqiidatu asxaabi alxadiid. Asxaabu alxadiidi, mualifku wuxuu leeyahay raxmat ullaahi calayhi, meela socotay jamaca, asxaabu alxadiidi, xadiidka asxaabtiis, xadiiska dadka la nool oo xadiista nabiga qaata, xafida allaahu axyaa'ahum, kooxdooda nool Allah ilaaliyo, wa raxima amwaatahum, kooxdooda dhimatana Allah u naxariistee. Asxaabu alxadiid ima axyaa wa ima amwaat, ama waa nool yihiin ama waa dhinteen, soo sax maa? Waxaan leenahay kooxdooda dhimatana Allah u naxariisto, kooxdooda noolna Allah xifdiyo subxaanahu wa tacaala. Asxaabuulxadiis yashhaduuna, waxay ka markhaati kacayaan oo yashhaduuna lilah, ilahay waxay uga markhaati kacayaan, yashhaduuna lilah tacaala, ilahay waxay uga markhaati kacayaan bilwaxdaaniyati, kelinimo. Ilaah subxaanahu wa tacaala huwa alwaaxid alaxad asamad weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilaahay kelinimay u qirayaan, magacyaashiisu waa keligiis oo wax la magaca ma jiraan.
Waxa weeyaan ilaahnimadiisa waa keligiis oo wax lala caabudo ma jiraan. Rabbinimadana waa keligiis oo koonka wax la maamula ma jiraan Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxay u qirayaan marka waxdaaniyada Ilaahay. Qofkii Ilaahay waxdaaniyadiisa meel uga dhaca, qofkaas waa qof khasaaray weeyaan. Aasaaska caqiidaduna iyo asalkeedu waa Ilahay in la keli yeelo subxaana wa tacaala, la keli yeelo, cibaada loo keli yeelo jala wacala. Magacyaal buu leeyahay, magacaashiisa keligiisa la siiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay jala wacalaa maamulka koonka in loo keli yeelo, ha noqdo maamulka sharciga uu dejiyey iyo kan kowniga uu leeyahay, intaba Ilahay loo keli yeelo subxaana wa tacaala. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi wamaa baynahuma facbudhu wastabir licibaadatihi hal taclamu lahu samiyan, si Ilahi yihi subxaana wa tacaala. Ilaah jala wacalaa waa rabbi koonka dhan asagaa iska leh. Facbudhu, asaga caabudo, cibaadan uu keli yeel, wastabir licibaadati, cibaadadiisana ku sabr. Hal taclamu lahu samiyan, cid la magac ah ama alla loo la masaleeyo ama lagala mid dhigo miyaad og tahay? Waa maya. Xagga magacna waa keligiis, cibaadada waa keligiis, maarata rububiyadiisa iyo koonka lahaanshiisana waa keligiis weyaan Ilahi subxana wa tacaala. Marka masaladaasi aasaaska ayuu keenayaa. Suurat Ikhlaasana ku dul wareegaysa kelinimada Ilaahay. Qul huwa allahu axad, suuraddaasa kelinimada Ilaahay subxaana wa tacala waxdaaniyadiisa ka mid ah ayaa keenaysa. Marka asxaabu alxadiid yashhaduuna lilah tacaala, Ilahay waxay u qirayaan bilwaxdaaniyati, kelinimadiisa. Kelinimada ujeedna waa saas weeyaan. Dad waxaa jira kelinimada nooc kale u fasiray oo waddo dalaal ah, baadi ah ku fasiray. Kelinimadiisa macnaheedu magac ayaal ma laha, ma garanaysaa, tilmaamo ma laha yiri baa jira. Laakiin taas waa waddadu dalaalka weeyaan. Waxdaaniyadiisa waxaa loo jeedaa Ilaahay subxaana wa tacaala asmaa badan buu leeyahay. Walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay magacyaal badan buu leeyahay, asaga ku barya oo ku tuuga Ilaahay subxaana wa tacaala. Tacadud alasmaa ka dhalan mayso tacadud lmusama, magacyaasha kala badan, faraha badan, inuu musamuhu badan yahay ka dhalan mayso. Waa mid weeyaan subxaana wa tacaala. Dad baa odhanaya Ilaahay saddex ilaah bay sheegeen, tawxiid arububiya waluluhiya walasmaa wasifaat, saddex ilaah. Waxa weeyaan ma aha, waxa weyan waa sifooyin iyo tilmaamo Ilaahay leeyahay. Ilah waa waaxid, waa alaxad, waa asamad, waa alfard, waxa weyaan alqahaar, alcaziiz, aljabbaar, almutakabir. Ina lilahi 99 isma, 99 magaca buu leeyahay Ilaahay iyo wax ka badan buu leeyahay jala wacala. Marka asmaadaas faraha badan oo Ilahay uu leeyahay waxawey keeni mayso Ilaahay subxaana wa tacaala asagu inuu maarata badan yahay ka dhalan mayso. Marka qaacidadan leenaha waxa weeyaan tacadud alasmaa laa yaltazimu minhu tacadud yani almusama. Asmaada waa badan tahay, laakiin musama waa mid weeyaan. Ilah waa waaxid, Ilah waa raxmaan, Ilah waa raxiim, Ilah waa gafuur, Ilah waxa weeyaan soo sax maa, ismaa badan buu leeyahay. Asmaadaasna waxa weyan waa sifooyinkiisa, tilmaamo Ilahay uu leeyahay subxaana wa tacaala. Asmaada Qur-aanka iyo sunnadu kusoo arooreen. Marka dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin haddaad tira magacyaal badan buu Ilahay leeyahay, Ilaah badan baa ka dhalanaysa. La saas maa hadalkaasi. Waxa weeyaan caqligana ma waafaqsan, sharcigana ma waafaqsan, caqligana ma waafaqsana. Nabigan intaas magac buu leeyahay, waa keligiis weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Basharku waxa weeyaan xibno fara badan iyo maarata leeyahay iyo magacyaal badan buu yeesho iyo tilmaamooyin buu leeyahay. Ilaahna waxa uu yidhi ku magacaabay inuu keligiis yahay, darnii waman khalaqtu waxiidan. Hada alwaxiid Ilaahay ku sheegay ninkaa ma garanaysaa. Fa marka waxiid ha noqdo, laakiin sifooyin tilmaamo leeyahay, soo ma? Waxa weeyaan gacan buu leeyahay, lug buu leeyahay, awood buu leeyahay, waxa weyan waa cadyahay, waa madooy, waa dheer yahay, waa gaaban yahay, sifooyin buu leeyahay. Magaashiis hadday bataan xataa waxiidkii buu noqonaya, asaga daatadiis waa daatadii weeyaan. Marka masaladaasi masale khaldan weeyaan, yaan maaragtay masaladka inaad iska ilaaliso muhiimka ay tahay weeyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala asmaa buu leeyahay, magacyaal buu leeyahay, asmaadana sifooyin baa ka dhalanaya, waxdaaniyadiisana keligiis weeyaan subxaana wa tacaala. Allahuma inii asaluka bikulli ismin huwa laka, nabigu saas ohan jiray, waxaan kuu weydiisanayaa bikulli ismin, magac kasta, huwa laka adig kuu sugnaaday, samayta bihi nafsaka, naftaada ku magacaawday, aw anzaltahu fii kitaabika kusoo dejisay, aw callamtahu axadan min khalqika, ama cid khalqiga kamid ah bartay, aw ista'harta bihi fii cilmi lgaybi cindak, ama cilmi qeybka agtaada ku doorta. Ma xataa magacyaal aanan aqoon buu leeyahay Ilahay cilmi qeybka subxaana wa tacala ku doorta oo cilmi qeyb ku maqan, iyo dadka qaarkood qaar la baran anagu garanaynin maarata. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamada marka uu maaratay shafaacat alcudma Ilaah uu siinayo, sujuudayo, loo idmayo, yaftaxu allahu calayhi min almaxaamidi maa laa yacrifuhu. Waxaanan garanayn ba hadda la ifurayaa buur maarta. Waxaa ka dhalanaya markuu Alla ammaanayo inuu asmaadiisa ku ammaanayo subxana wa tacaala. Marka masalada waxaa uga jeeday Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhalan mayso magacyada faraha badan uu leeyahay inuu maaragtay ka baxayo wax kelinimada ka dhalan mayso. Marka Ilah waa keligiis weeyaan subxaana wa tacaala. Marka ahlu xadiis saasay qirayaan, yashhaduuna lilahi tacala, Ilahay waxay u qirayaan ahlu xadiisku bilwaxdaaniyati, kelima ay u qirayaan. Soo sax maa? Masaladaas ilahay kelima ay u qirayaan. Walirasuuli, wayashhaduuna lirasuul, rasuulkana waxay u qirayaan bilrisaalati walnubuwati, risaalada rasuulnimada iyo nebinimada nabigan u qirayaan calayhi salaatu wasalaam. Eragan macnihiis waxa weyan waa laa ilaha illa Allah muxamedun rasuulullah weeyaan. Laa ilaha illa Allah waa ilahay kelinimada loo qiro, cibaadada keligiis. Muxamedun rasuulullahina waxa weeyaan in nabinimada iyo risaala nabiga loo qiro calayhi salaatu wasalaam. Kelimada tawxiidka macnaheedu saas weeyaan. Walirasuuli bilrisaalati walnubuwa, waxaa laga hadlaa risaala. Nabigu marna yaa ayuha rasuul baa la yihahdaa, marna yaa ayuha nabiy, marna waxaa lagu tilmaamaa inuu rasuul yahay, marna inuu nebi yahay calayhi salaatu wasalaam. Marka maxaa u dhexeeya risaalada iyo nebinimada? Masale la baxfiye weeyaan. Baxdigeedu maarata culimadu dhowr wadda ay u qaadaan. Qaarkood ay yidhahan waa isku mid weeyaan rasuul iyo nebi, liannahu nebi min almunaba aw almunabi, waa kii warramaya ama loo warramay wey, wax loo sheegay. Qaarna waxay yidhahdeen rasuul waxaa la yidhahdaa ciddii sharci cusub, ma garanaysaa, loo waxyooday. Nebina waxaa la yidhahdaa sharci ka horreeyey ciddii loo waxyooday. Marka nabigeena calayhi salatu slam marka laga fiiriyo nabiyaashii hore wixii la siiyo cilmiya waa la siiyey, min hada aljaanib waa nebi. Jaanibka kale waxa weyaan sharci cusubna waa la siiyey, waa rasuul weeyaan min hada aljaanib markaad fiirsid. Nabiyullahi Ciisa sidoo kale, nabiyullahi Muuse iyo nebiyaal loogu talagalay wixii nabigii hore loo waxyooday, maala Tawraad oo kale nabiyaal badan baa loo waxyoon jiray. Nabiyaashaas marka Tawraad laftigeeda dib loogu soo waxyoonayay nabiyaasha reer Bani Israiil. Marka ambiyaa la leeyahay. Marka haddii laakiin sida nabiyullaahi Muuse oo Tawraad loo waxyooday iyo Nabi Ciise oo Injiil loogu daray, isaga waxa leeyahay waa nebi waana rasuul. Nabigana sidoo kale calayhi salatu wasalaam waxaa leeyahay waa nebi iyo rasuul baa laleeyahay. Marka taas bay u dhowdahay inay maaragtay nebinimada iyo risaaladu ay maaragtay ay tahay, oo risaalada ayaa guud ahaanaysan caamsan, nebinimaduna waxa weeyaan waxaan dhigahay nebinimada caamsan, risaaladuna waa khaas weeyaan. Nacam, nebinimada caamsan. Marka waa in la rumeeyaa nabiga alayh sala slam risaaladiisii noocyaasheeda kala duwan, wax alla wixii nabiga loo waxyooday dhammaantiis qofku waa inuu rumeeyaa, ixtiraamaa, u hoggaansamaa, ma garanaysaa, uusan ra'yigiisa ka hormarinin. Yashhaduuna lilahi tacaala bilwaxdaaniyati walirasuuli, wayashhaduuna lirasuul, rasuulkana waxay u qirayaan birisaala. Shahaada markaan leenahay, shahaada laftiga shahaada u fiirso, Qur-aanku saas waa shahida Allahu anahu. Shahaadada waa shayga waxaa la yidhaha markhaati aad ka noqon, afkana ka sheegayso, qalbigana ka aaminsan tahay, sida uu keenayana aad ku dhaqmaysa la yihahdaa sida shahaadada. Intaas misal laga waa shahaada lama yihahdo, ma garanaysa. Maxaa yeele waxaad waa inaad saad aaminsan tahay aad ku dhawaaqdid, ma garanaysaa, kuna dhaqantid, dadkana u sheegtid, maarata iclaamisid, adiguna aad aaminsan tahay. Haddii kale shahaado noqon mayso. Walirasuulina waxay u qirayaan birisaalati wanubuwa. Wayacrifuuna rabbahum, rabbigood way garanayaan caza wajal, bisifaatihi, tilmaamihiisay ku garanayaan, allatii nadaqa bihaa, sifooyinka tilmaamaha uu ku dhawaaqay, nadaqa biha uu ku hadlay, waxyuhu, ilahay waxyigiisa oo Qur-aanka iyo xadiista ah, iyo wa tanziiluhu ay munazaluhu, Qur-aanku Ilaahay soo dejiyey, iyo sunnada nabiga. Waxaa la yihahdaa waxyiga, waxaa la yihahdaa waxyigu waa Qur-aanka iyo sunnada. Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Marka labadaasaa labada waxyeynka la yihahdaa. Sida Qur-aanka iyo axaadiistu ay sheegeen ayaan, ma garanaysaa, Ilaahay tilmaamaha lagu sheegay Qur-aanka axaadiistu ay sheegtaan Rabbi ku naqaana. Ilah haddaan caabudayno, ilaah majhuula caabudi mayno, soo sax ma? Ilaah aanan garanayn caabudi mayno. Maadaama Rabbi aynu naqaano, Rabbi maxaan ku garanaynaa? Tilmaamihiis. Ama ha noqoto tilmaamahaysu noocyaasha kala duwan, asmaadiisa, waa khaaliq koonkan inuu abuuray baanu ognaha maarta subxaana wa tacaala, min khilaali khalqihi wa min aayaatihi wa min aayaatihi wa min aayaatihi. Qur-aanka lagu celiya sooma? Ilaahay waxa weeyaan calaamadihiisa ku garanaysa waxaa kamid ah cirka abuuritaankiisa, dhulka abuuritaankiisa. Hada min sifaatihi subxaana wa tacala, sifatu lkhalq, abuuritaan buu leeyahy koonkan Ilahay u abuuray subxaana wa tacala. Rabbigaan caabudayno Waa Rabbiga dhulka goglay, waa Rabbiga cirka dhisay, waa Rabbiga magaras annagana abuuray, waa Rabbiga, ma fahmaysaa? Wuxuu leeyahay magacyaal buu leeyahay: waa Raxiim, waa Raxmaan, waa Gafuur, waa Jabbaar, waa Casiis, ma garanaysa, waa Xaliim, waa Xakiim, waa Basiir, waa Samiic. Sifooyin baan naqaanaa Rabbi maarta ku garanayna subxana wa tacaala, laakiin caabudi mayno Rabbi majhuulahan maarta la garanayna, caabudi mayno subxana wa tacaala. Qofku marka uu sifooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala oo maaragtay kusii fogaado oo macaansadona, waxaa ka dhalanaysa iimaankiisu inuu cirka tago maarata, Ilaahay ku kalsoonaado subxaanahu wa tacaala, ogaado inuu waxaweye arkayo Ilahay, inuu la socdo subxaana wa tacaala, inuu asaga magaranaysa anfacayo Ilaahay subxaana wa tacala, inuu difaacayo, inuu magaranaysa ku Ilaahay ku filan yahay jala wacala. Qofku waxa weeyaan marka asmaadaas magaranaysa Ilah u leeyahay iyo tilmaamaha ayaa Ilahay ku naqaanaa Rabbigaan caabudayna subxana wa tacala. Dadka qaar baa waxay yidhahdeen Ilaah sifooy tilmaamo ma laha ama magacyo ma laha. Hadii la yidhahda waa maxay? Waxay caabudayaan Rabbi majhuula la aqoonin, ma garanaysa, ay caabudayaan. Laakiin alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, Qur'aanka iyo sunnada ayaa Rabbina baray subxaana wa tacaala. Huwa aladii khalaqakum, Ilah waa kalena abuuray weeya subxaana wa tacaala. Huwa aladii khalaqa lakum ma fi lard. Huwa aladi, Qur'aanka saa Ilahay iskaana baraya subxaana wa tacaala. Huwa aladii akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Ilah kale idinka soo saara hooyadiin, ma garanaysa, calooshooda wey, adinku waxba garanayn. Isagaa idin abuur, waa khaaliqiini weeyaan subxaana wa tacala, waa baarigiini weeyaan. Ilahay sifaafka tilmaantaas leh, magacyadaas leh weeyaan. Marka masaladaas masale muhiima weeyaan, masalada Ilahay in la fahmo magacaashiisa subxaana wa tacala, sifooyinkiisu waxa weeyaan waa aasaaska Qur'aanka weeyaan. Walidalika safxad kastaa soo gediso ama aayad kas meel kasta akhrido Qur'aanka, Ilahay magaciisa lagu soo celinaya: wallahu samiicun basiir, wallahu caliimun xakiim, wallahu casiizun xakiim, wallahu gafuurun raxiim. Maxaa keena Qur'aanka in la badiyo magacayaashiisa subxaana wa tacala faraha badan? Ilahay ina la baraa la doonaya subxaana wa tacaala. Rabbi majhuul aanan caabudi mayno, aan la garanayn caabudi mayno, ee Rabbi aan naqaano subxaana wa tacaala, min khilaali sifaati aan ku garanayno subxaana wa tacala ayaan caabudayna marka. Saasuu leeyahay. Wayacrifuuna, way garanayaan, rabbahum, Rabbigood, caza wajalla, qaalib ahaayo weynaaye. Ilaah waxay ku garanayaan bisifaati, tilmaamihiisa, allatii nataqa biha waxyuhu, Ilahay waxyigiisa oo maarata ku hadlay. Meesha waxaa ka garanaysaa sifooyinka Ilaahay waa tawqiifi, waa si Alla noo sheegay subxaana wa tacaala. Intuu inoo sheegay baan ku kaaftoomaynaa, waxba laguma dari karayo, ma garanaysaa, kuwa cusub lama keeni karayo. Qur-aanka iyo axaadiista un baa laga qaadanaya Ilahay magacaashiisa subxaana wa tacaala, sifooyinkiisana laga qaadanaya. Isim kasta waxa weyaan sifaa ka dhalanaysa maarta. Hadduu Ilahay waxa weeyaan waa maqlaa Ilaahay subxaana wa tacaala, waa samiic weeyaan jala wacala. Wuxuu ku tilmaaman yahay sifada maaratay samiica, maqalka, in wax maqlo uu ku tilmaamaya subxana wa tacala. Isaguna magaciisu waa samiic weeyaan subxaana wa tacaala, waa caliim magaciisu, waxaana Ilahay ku tilmaaman yahay oqoon jala wacala kaamil ah oo cilmi kale maaratay wax gaari kale aysan jirin. Marka wayacrifuuna rabbahum caza wajala bisifaati alatii nataqa biha, ou ku hadlay waxyu, waxyigiisu oo Qur-aanka iyo axaadiista ah, iyo wa tanziiluhu, tanziilkiisa. Masdarkan oo kale tanziiluhu in isim mafcuul laga fasiraa fiican. Wa tanziiluhu ay munazalahu, kuu soo dejiyey la yihahdo maarata, munazal la yihahdo. Aw amase shahida lahu, shahida ou markhaati kacay, lahu asaga, bihaa sifadaas, rasuuluhu, rasuulkiisa uga markhaati kacay, sala allahu calayhi waalihi wasalam, calaa maa waradat, sida ay ku soo aroortay, alakhbaaru, axaadiistu ay ku soo aroortay, asixaaxu ee saxiixa ahay ee ku soo aroortay, calaa maa waradat akhbaaru sixaaxu bihi bilakhbaar bilasmaa, asmaadaasi axaadiista saxiixa kusoo aroortay. Axaadiista laga qaadanayo Ilahay magacaashiisa iyaduna waa in noqdaan maaratay axaadiista maxaan idhi saxiixa ah. Meesha maxaan ka saarnay? Xadiista daciifka ah. Xadiis daciifka lagama qaato magacaasha Ilaahay subxaana wa tacaala, laguma dhiso xaqiidana, laguma dhiso xadiis daciifa maarta. Waa inay xadiisu tahay xadiis saxiixa. Calaa maa waradat bihi alakhbaar asixaaxu, bihi bilasmaa baan ku celinaynaa, aw bisifaat, sifooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala, oo wanaqalathu ay soo guurisay axaadiistaasi alcuduulu, dadka caadiliinta ah, athiqaatu ee hiqooyin lagu kalsoon yahay, canhu can irasuul ay ka soo guuriyeen. Rijaasha soo wariyey, noo soo wariyey, waa inay yihiin, maxaa shardi ah? Cuduul oo hiqaada inay yihiin maarta, cuduul caadiliin waa inay yihiin lagu kalsoon yahay. Laakiin xadiiskay wariyaan dad aan caadiliin ahayn ama hiqa ahayn, maxaan leenahay? Waa xadiis Daciifa weeyaan, akhbaarna laguma dhisayo maarta. Alcuduul athiqaat canhu wayuhbituuna lahu, ilahay waxay u sugayaan jala jalaaluhu maa ahbata, yani jala weynaaye jalaaluhu weynankiisu, maa wixii bay u sugayaan ahbata aw alla sugay linafsihi naftiisa uu sugay fii kitaabihi kitaabkiisa dhexdiisa. Ilaahay naftiisa cid uga oqoon badan ma jirto, soo sax maa? Isku raacsanna ilahay asagaas yaqaan. Marka tilmaanta uu inoo sheegay inuu leeyahay ayaa ilaahay u qiraynaa subxaana wa tacala kitaabkiisa, ma garanaysaa? Ma ilaahay baa aqoon badan mase basharka? Ilahay baa aqoon badan, soo sax maaha? Maadaama ilahay naftiisa ku aqoon badan yahay, hadduu ilahay yihahdo caliim baa la yidhaahdaa, caliim baan leenahay, kii cilmi baan ahay, samiic baan ahay, samiic baan leenahay, basiir baan ahay, basiir baan leenahay. Yani ma garanaysaa? Saas sifooyinka uu inoo sheegay ilaah jala wacala ayaan sugaynaa, rasuulkuna inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Rabbi ana nafteeda, rabbi anagu ma waxa weyaan indhaha ma saarayno adduunyada, laakiin waxaan ku naqaanaa min khilaal asmaa'ihi, magacaashiisa, wa min khilaali sifaatihi ayaan ku garanaynaa, soo sax maaha? Marka waxaan kala xiriirnay can dariiqi rusul. Rusus waxba loo soo diray inay rabbina baraan subxaana wa tacaala. Maadaama rabbi inayna baraan noo soo diray, ogaaw waa masale muhiim ah, ilahay magacaashiisa suu ku sheegtay iyo tilmaamo isku sheegay inaan usugno khalqan, sifadu ha noqoto sifatu yani ficl ama sifatu daat. Waxaa jira tilmaami doonaa afcaal, sifooyin oo maarata tilmaamo wuxuu leeyahay fal ah ilaahay, qaarna daatadiisa ku sifaysan yahay subxaana wa tacaala. Marka hadday noqoto mid uu daatadiisa ku sifaysan yahay iyo mid falkiisa ah, sida abuura oo kale, khaaliq oo kale subxaana wa tacaala, baari waa bilaabe subxaana wa tacala, sax maaha? Waxa weyaan ilahi jala wacalaa waa waxa weyaan waa falkiisa, asagaa abuuraha subxaana wa tacaala. Saasaan u rumaynaynaa, ama ha noqoto daatadiisa mid uu leeyahay sida Allah, samiic, basiir, ama maarata ha noqoto sifatu lficl oo ama garanaysaa biannahu albaari, biannahu alkhaaliq inuu yahay subxaana wa tacaala. Sifooyinkaas saasaan marka loo u qaadanaynaa. Dad baa diidan tilmaamaha ilaahay subxaana wa tacaala, falsafaynay. Marka wuxuu leeyahay wayuhbituuna ahlulxadiis waxay sugayaan lahu alle jala jalaaluhu maa ahbata wuxuu sugay linafsihi naftiisa fii kitaabihi kitaabkiisa uu ku sugay jala wacala, iyo wa calaa lisaani rasuulihi, wamaa ahbata calaa lisaani rasuulihi, rasuulkiisa carabkiisa wuxuu ku sugay. Nabigu calayhi salatu salaam wuxuu ahaa afsax khalqi illahi buu ahaa calayhi salatu salaam, dadka ugu aftahansanaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cid ka aftahansan ma jirin, cid ka daacadsan ma jirin, cid uga dadaal badan diinta sheegitaankeeda ma jirin. Marka wixii nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam waa sida uu sheegay weyaan. Wuxuusan sheegina maa garanaysaa ilahay magac looga dhigi maayo jala wacalaa. Marka saas weeyaan nabigeena wa calaa lisaani rasuulihi. Walaa yactaqiduuna ma ictiqaadinayaan alxadiid oo ma aaminsana tashbiihan lisifaatihi ilaahay tilmaamihiisu u ekaanshadooda bisifaati khalqihi uunkiisa tilmaamihiisana u ekegyihi. Dad baa tilmaamaha ilaahay diiday ama sifooyinka ilaahay ayagoo ka cararaya haddaan alla u sugno sifadan waxaa ka dhalanaya bini aadamka inuu ekaado, inuu u ekaado. Marka xagga tansiih qaarkood ayagoo ku xeel dheeraanayo ilaahay ilaalinaya xagga nasihitaankiisa, in ilahayna nasaha sax weeyaan, ay ku xeel dheeranayaan ayaa waxay keentay inay dafiraan sifooyinka ilaahay qur-aanka iyo sunnadu sheegeen. Waa mushkilo kale dhici kara, soo ma? Ilahay waxaa laysa ka milihi shay, ilaahay wax asagoo kale ah ma jiraan, soo ma? Wax lala loo dhigo ma laha. Okay, haddaa la yidhaha ilahay wax loo dhigo ma laha, wax u dhigmana ma jirto ilaahay subxaana wa tacaala. Falaa tadribuu lilahi alamhaal, mithaallo ilahay u yeelina ilaahay subxaana wa tacaala, wax lala metelo ama lama masaleeyo ama lala dhigo, loo meel dhigo ama loo ekeysay ma jiraan subxaana wa tacaala. Walam yakun lahu kufuwan axadna ilahay waa cid kuf ah alla u dhiganta ma jirto subxaana wa tacaala. Ilaahay cid la simo ma jirto. Id nusawiikum birabbi alcaalamiin, gaaladu markay yidhahdeen rabbi la simeen cid kale subxaana wa tacaala. Marka maadaama aayaadkaasi faraha badan ay saas kusoo arooreen ayaa waa sax oo saas ay tahay bay yidhaahdeen, haddii aan alla u sugno tilmaamaha qaarkood kaas dhici kaas jifa. Aayaadka Ilaahay haddaan maaragtay cid kale la sinno, maxaa ka dhalanaya? Yidhahda haddaan ilahay waxba maqlaa, bini aadamku soo ma maqlo, soo sax ma? Marka waxay yidhahdeen ilahay waxma maqlaan odhanayna. Haddii aan idhahnana waxu maqlaa, ilahay wuxuu leeyahay laysa ka mithlihi shay, isagoo kale wax ah ma jiraan, laysa shayun ka mithlihi. Wax ma maqlaan leenaha bay yidhahdeen, leanna tashbiih baa ka dhalanaya. Samiic baa ilahay yidhi, ilah waa caliim, soo maa? Aayaddu maxay tiri? Laysa ka mithli shay wa huwa samiic albasiir. Labada fiiri, samiic iyo basiir baa la bini aadamkana samiic basiir baa ilahay qur-aanka yidhi, fajacalnaahu samiican basiira. Hal ataa cala insaani xiinu min addahr lam yakun shayan madkuuran inaa khalaqna alinsana min nutfati amshaajin nabtali fajacalnaahu samiican basiira. Bini aadam waxaan ka dhignaa samiic iyo basiir. Ilahayna wuxuu laysa ka mithli shay huwa samiic albasiir. Waxaa la yidhi Allah huwa ara'uuf waraxiim. Nabi Maxamed maxaa la yidhi alayh salatu salaam? Laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun caleyh ma canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Ra'uuf waana raxiim. Maxaa la yidhi? Allahu subxaana wa tacala wallahu caliimun xakiim xaliim. Waxa la basharnaahu bigulaamin caliim, wiil caliim baan ugu bishaaraynaya maarta, bigulaamin caliim, isna caliim baa lagu magacaaba. Okay, iyo aayaadka faraha badan. Marka waxay leeyihiin, waxay yidhahdeen mushkiladaas waxay uga abuurantay meeshaas, maadaama ilaahay aan nasahayno waa inaan sifooyinkan dhammaantood inkirnaa. Yidhah ilahay ma laha subxaana wa tacaala. Meeshaas jahamiya ayaa ku tegey iyo muctasilo iyo raggii sifooyinka ilahay inkiray subxana wa tacala. Waana masle khatiir ah weeyaan. Laakiin ahlu sunna ilahay muxuu waafajiyey ahluxadiid inay yidhaahdeen sifadan alla u sugayno iyo tilmaanta makhluuq isma laha. Bini aadamku waa samiic, waxbuu maqlaa, laakiin samcuhu laysa ka samci illaah. Ilaahay maqalkiisoo kale maaha. Maqalkana waa maqal xadida weeyaan, soo sax maaha? Wax ilaahay u dhigma kiisa maaha subxaana wa tacaala. Magaca oon kaliya ay ka midaysan yihiin maahan, xaqiiqada isku mid maaha. Waxaan leenahay caliim weeyaan, ilahay cilmi buu leeyahay, bini aadamkuna waa caliim, laakiin bini aadamka cilmigiisu waa cilmi muktasabahoo yar weeyaan. Ama cilmiga ilaahay falaa yuxiituuna bishayin min cilmihi, ilaahay cilmigiisu waxma koobaan. Fa huwa samiic rabbuna wa samcuhu laysa ka samcina, laysa ka milihi shay. Maqalkiisu wax u dhigma ma jiraan, soo sax maaha? Insaanku waa joogaa, waxaa leeyahay alinsaan mawjuud wallahu mawjuud wa wujuud linsaani laysa ka wujuud illah. Insaanka joogitaankiisu ilahay joogitaankiisa maaha oo kale. Ilahay waxa weyan waa ilaah subxaanahu wa tacaala awal ah, walawal walaakhir. Laakiin insaanku waxa weeyaan waa waxay la keenay, la abuuray weya, makhluuq weeyaan, dhimanayo, dheeraanaya insaanku, soo sax maaha? Wahaluma jara qaacidadaasay qaateeno waxay leeyihiin ilaahay magacayaashiisa qur-aanka iyo sunnada kusoo aroray iyo sifooyinka sidaan u sugaynaa, laakiin hadday timaado cid kaleoo sifadaasoo kale loo sheego isku mid maaha, xaqiiqadoodu isma laha. Shayga magacu waa ka dhexayn karaa, laakiin xaqiiqadu maarata waa kala duwanta, soo sax maaha? Haddaan hadda madax ku ihahdo madax, mise madax baa jirta, madaxa qalinku iyo madaxaaguma isku mid ah, laakiin labada maxaan ku leenahay? Waa madax baan leenahay. Marka magaca isku soo aaday iyo kala dhalan mayso maarata xaqiiqadu waa wax kala duwan weeyaan. Magac biniaadam, madax biniaadanaa jira, madax qalinaa jira, madax dabeeraa jira, madax waxaa jira kale, madaxyaal fara badan baa jira, laakiin xaqiiqada isku mid noqon mayso arrintaasi, ma garanaysaa? Magaca un baa marka kay dhexeeya mooyaane xaqiiqadu isku mid ma aha, saasay leeyihiin. Waxaa la yidhahda qacida waa maxay marka? Waxa la yidhahdaa almuwaafaqatu fi lismi laa taqtadii tashbiihan. Almuwaafaqatu fi lismi laa taqtadii tashbiihan. Magaca isku waafaqitaankiisu isu ekaansho ka dhalan mayso, soo sax maa? Waxa weeyaan marka waxaan leenahay allahu caliimun wa cilmuhu laysa ka cilmina, wallahu samiicun wa samcuhu laysa ka samcina, wallahu basiirun wa basaruhu laysa ka basarina subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax loo ekaysiiyo ama lala matelo ama loo dhoweeyo ma jiraan, waana ka nasahan yahay wax alla wixii caqliga insaanka kusoo dhaca. Ilahay subxaana wa tacaala wax alla kullu maa yakhduru fii baalik ilah waa ka sarreeya, waa ka nasahan yahay subxaana wa tacaala. Laa tudriku labsaar Wahuwa yudriku labsaar subxaana wa tacaala. Maskaxda iyo maanka islama suuradaysto Ilahay. Walidalika arki doonaa kayfiyada waa la diidaya in maarata insaanku. Marka masaladaasi saxdaa sida wadada ah weeyaan, in sifooyinka qaar la inkiro ama magacyada qaarkood la inkiro oo la yidhahdo bini aadamka u ekaanayaan. Dad waxaa jira qaarkoodna inkira, qaarna aqbala, mutadabdibiin ah. Leanna waxa weeyaan marka hore waxay ka dhaqaaqeen fikrad ah haddaan Rabbi u sugno bini aadamka u ekaanaya. Mushkiladaas cuqdadaasa qaatay. Laakiin Qur-aanku fiir soo ismaan, laysa kamithli shayna waa yidhi, wa huwa samiicu lbasiirna waa yidhi. Laysa kamithli shayin mushabaha ayuu ku tuuray, wax alla wax alla cid u ekaysiiya meeshuu ka siiray. Wa huwa samiicu lbasiirna waxa weya mucatilada ciddii diiday ilaa magaciisa sifooyinkiisa meesha ka saaray. Marka madada saxdaa waxa weeyaan Ilahay wuxuu isu sugay, nabigu u sugay in loo sugo, bini aadamna aan loo ekaysin, makhluuqna aan loo ekaysin Ilahay subxana wa tacaala. Xaqiiqaduna isma laha nooca la yidhahdo. Waa masaladaas waa umalayna waa waadix soo maa. Walaa yactaqiduuna marka ictiqaadin maayaan tashbiihan u ekaansho bisifaati Ilahay, sifaatkiisana u og yihiin, bisifaati khalqihi, khalqigiisa tilmaamihiisa. Yaa mushabbih ah marka? Mushabbih waxaa ah ciddii tiraahda Allahu yasmacu ka samci, soo sax ma? Hada huwa mushabbih, waa yani mawjuudun ka wujuudi, saan u joogo waa la u jooga, saan maqlo u maqlaa. Hada huwa almushabbih, waana midda Qur-aanku uu diidayo, xaaraanta weeyaan. Ilahay wax la dhigo ma tiran. Dhinaca kale anu gedin laba wadoba fiiriya, masaladaas masale muhiim ah. Ilaahay in loo ekaysiiyo makhluuqiisu waa xaaraam weeyaan. Dhinaca kale ugedi, makhluuqa in Alla loo ekaysiyana waa xaaraam. Inaad labada dhinacba waa sameeyeen dadku. Kooxi Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa ayay u ekaysiiyeen, waa nimanka mushabahada la yihahdo, magaranaysa, xaaraamta ah, oo yihahdo yaduhu ka yadii wa samcu ka samci wa basaru ka basari, hada xaaraam. Se yahuud baa laga soo guuriyey, yahuud baa Qur-aan ka sheegay inay maarata mushabiha ahayeen, ay yidhahdeen maaragtay walaqad khalaqna maa bina fi stay wamaa masana min luguub, ilaa cirka dhulku abuura waana daalay bay yihahdeen. Maarata maanta dambe waa raxaysta. Maxay u leeyihin arrintaasi? Ilahay makhluuqay ku shabaheen subxana wa tacala. Qur-aanka waxaa lagu sheegay inay yidhahdeen yadullahi maqluula subxaana wa tacaala, Ilah waa bakiil yihahdeen maarata, laana inkaar ku rideen. Waxa weeyaan leanna tashbiih baa magaranaysa, Ilahay waxay u ekaysiiyaanba basharka. Fikrigaas wixii qaadan waa saas weeyaan. Mushabaha marka waxa la yihahdaa Ilaahay waa sideeda wax maqlo kalo maqlaa waxay tirahdaa xaaraam weeyaan. Waxaa lamid ah oo khatartaas oo kale leh ciddii makhluuqa alla ku shabahda. Awal waxa Ilaahay loo ekaysiiyo khalqigiisa, soo sax maaha? Makhluuqa in alla loo ekaysiiyo, makhluuqa in alla loo ekaysiyo waxay imaanaysaa inaad tirahdo Allah soo wax u maqloo kalan u maqlaa, awooduu leeyahay oo kalan leeyahay. Wa amrii amrullahi in qultu kun yakun wa kullu amri illaahi faxkum biqudratii aad tirahdo, Ilaahay baa awooddeeda wax ku maamulaa, soo sax maaha? Koonka dhan anaa maamulaya, wax kastaan maqlaya, jahanamana iskale, naarta anaa le, anaa xisaabaya dadka hadda tirahdo, maxay ka dhalanaysaa arrintaas? Inaad makhluuqii Ilaahay ku shabahdo, sifooyinka Ilaahay siiday. Aniga hadda markaa nin u yeerto meesha idhaahdo qof dhintay sanad hore meel kale fog jooga ama dhintayba, hebelow isoo gurma markaa idhaahdo, markaan leeya u yeeranayo, macnaheed waa maxay? Waxaan u ekeysiiyey qofkaas Ilahay baan u ekeysiiyey. Xaggee u ekeysiiyey? Xagga awoodda iyo xagga maqalka iyo xagga ogaanshaha. Haddii uusan aanan aaminsanayn inuu imaqlayo, u yeerashadeedu waxa weeyaan waa cabaf baatil weeyaan. Lakiin markaan u yeerana maxaan aaminsanahay? Meel kastaan joogaba inuu maqlayo, koonka meel kastaan ka joogo. Sifadaasna yaa iska leh? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Markaan aaminsanahay meel kastaan joogo inuu wax i gurman karayo, waxna isiin karayo, waa Ilahay qudradiis, waa sifada Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labada dhinacba waa khalad weeyaan in makhluuqa alla loo okaysiiyo sifooyinka Ilahay la siiyo, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala in na la nusqaamiyo makhluuqa lagu shabaho. Labada dhinacba waa laba dhinac oo khalad weeyaan oo khatar ah labaduba xagga caqiidada. Marka laysa kamithli shay ayadduna labada waa tusinaysa. Ee waxaa la yaab leh hal dhinac maxaa loogu daliishanaya? Laysa kamithli shay laba dhinac waa tusinaysa ayaddu, soo sax ma? Ilaahay wax shabaha u dhigma ma jiraan xagga anficitaanka iyo dhibitaanka iyo xagga tilmaama. Ilaahay subxaana wa tacala waa qudra mutlaqa buu leeyahay, kaamila, ilaah saa kaamila subxana wa tacala.
Walaa yactaqiduuna, ma ictiqaadinayaan, tashbiihan lisifaatihi, tilmaamihiisa inay u dhigmaan, bisifaati khalqihi, uunkiisa tilmaamihiisa. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan ahlu xadiid, inahu Ilaahay khalaqa, waa abuuray, Aadama, nabiyullaahi Aadam, biyadayhi buu ku abuuray Ilaahay subxaana wa tacala, labadiisa yad buu ku abuuray, labadiisa gacmood bu Ilahay ku abuuray nabiyullaahi Aadam, kamaa nasa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay sow ku caddeeyey arrinkaas, fii qowlihi, hadalkiisa, caza min qaa'il, cid wax tiraahdaa Ilahay kan ugu weyn weeyaan, oo Ilaahay yidhi: yaa Ibliisu maa manacaka, Ibliisow maxaa kuu diiday, an tasjuda, inaad u sujuudid, limaa khalaqtu, waxaan abuuray, biyadaya, labada gacmood aan ku abuuray. Ilaahi subxaana wa tacaala Aadam waa karaameeyey jala wacala. Ilaah inuu abuuray abuurid gaar ahaaneed buu Qur-aanku ku sheegay, oo ah labadiisa gacmood Ilahay inuu Aadam ku abuuray subxaana wa tacaala. Aayaddaas waxaan leenahay Ilahay laba gacmood buu sheegay Aadam ku abuuray, wayaduhu laysat ka aydina, ma suuradaysanayno gacan maaratay makhluuq u eg, ma suuradaysanayno, waa mid asaga munaasab u ah Ilaahay jala wacala, suuraddeeda aanan garanaynin weeyaan, laakiin saas baa loo sugayaa. Sifooyin kale salana waa maqla, maqal asaga munaasab u ah, waa arkaa arag munaasab u ah, wejigiisa munaasab asaga u ah, ayaan khalqiga anoo ku shabahayn. Rag fara badan baa ayaan marka la yidhaahdo maarata sifooyinka noocan oo kale ah ka naxoon ogolayn, ma garanaysa maxaa keenay? Falsafada la cabsiiyey. Ilaah sow sheegta buu yahay, wayaduhu laysat ka aydina wa samcuhu laysa ka samcina subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhahdaa sifadu, asifatu farcun can idaat, sifadu waxay farc ka tahay daatada Ilaahay. Maadaama aanan daatadiisa garan karaynin, sifooyinkiisana ma garan karayno subxaana wa tacaala, xaqiiqadeeda ma gaari karayno, laakiin wuxuu isu sugay baan sugaynaa subxaana wa tacaala. Nusuusta kusoo aroortay inuu Ilaahay labadii yad leeyahana lama koobi karo, bal yadaahu mabsuutataan, si Ilahay yidhi wuxuu ku sifeeyey laba yad buu sheegtay, inay basna ku sifeeyey Ilahay subxana wa tacala. Mara alqabdu walbasdu, yani ma garanaysaa, saxaaun billeyli wannahaar, in Allaha yabsudu yadahu billeyl liyatuuba musiibu nahaar wayabsudu yadahu binnahaar liyatuuba musiibu lleyl, iyo nusuusta fara badan. Xadiis saxiixa kusoo arooray Aadam iyo Muusa markay isxujaysteen, xadiis gaal buu nooga imaan doonaa. Nabiyullaahi Muuse Aadam wuxuu ku yidhi: anta Aadam khalaqaka Allaahu biyadayhi buu ku yidhi, Ilahi wuxuu ku abuuray labas gacmood buu kugu abuuray. Muuse nabiyullaahi Aadam hadduusan kala socnayn Nabi Muuse arrintaa uusan ka wadan, uusan ka sidan, wuxuu ohan lahaa adigaba waa lagu abuuray buu ohan lahaa, laakiin muxuu si gaara u yidhi? Leanna waxa weeyaan waa arrin khaas u ah weeyaan nabiyullaahi Aadam calayhi salaam Ilahay ku karaameeyey jala wacala. Marka Ahlu Sunna waxay qirayaan Ilaahay tilmaamihiisa noocaas kale loo jeedo. Masaaisha khilaafku ka dhacay buu rabaa inuu marka kuu tilmaamo, si guud ahaan buu kuu sheegay, war Ilaahay tilmaamihiisa u daah subxana wa tacala. Markuu si guud kuu sheegay ayuu kuu sheegay tilmaamaha qaarka dadka ay inkireen, sida ma garanaysaa Ilaahay laba yad buu leeyahay, waxay ku fasirayaan waxyaalo kale, taawiilinayaan, taawiil ama taxriif ku sameeya, isaga tilmaami doona. Marka wuxuu leeyahay: yaa bani yaa Ibliis maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tasjuda, inaad u sujuud, lamaa khalaqtu, waxaan ku abuuray, biyadaya. Walaa yuxarifuuna, ma leexinayaan, alkalaama, hadalka, can mawaadicihi, booskiisa ka leexin maayaan, hadalka weecin maayaan booskiisii. Fiiri, walaa yuxarifuun. Taxriifku laba qaybood buu noqdaa. Shayga markaa rabto inaad leexisid oo taxriifisid, laba taxriif baa la ismaa. Imaa shayga lafdiga inaad ka leexisid oo lafdigiisa dhan aad lafdi kale ku bedeshid, dhawaaqa aad leexisid. Yuhuuddaa isticmaali jireen taxriifka, lafdiga way bedeli jireen. Marna waxaa la bedelayaa uu toolka iyo pronunciationka iyo hadalka dhawaaqiisa, litaxsabuuhu min alkitaabi wamaa huwa min alkitaab, dhawaaqa loogu dhawaaqayo. Taasi waxa weyan waa taxriif lafdigii lagu sameeyey. Taxriif kalaa jiro ka khatarsan oo taxriifun bilmacna ah, macnaha inaad leexisid, lafdigii meeshuu yaallaa. Mar buu Nabigu saxaabada kala hadlay ou yidhi, ma garanaysaa, waxaa soo dhawaada Qur-aanka waa la qaadan doonaa, ma garanaysaa, jahli baa dhici doona buu sheegay. Saxaabada rag ka mid ah ayaa waxay rasul se u dhacaysaa bu yidhahd, ma garanaysaa, Qur-aanka jahli u dhacaya. Ziyaad ibnu Labiid saxaabi la yidhahdo, wallahi Qur-aanka waan xifdinaynaa, carruurtana waan baraynaa bu ayuu yidhi. Markaasuu Nabigu waxaan yidhi, waxaan kuu malayn jiray reer Madiina inaad ugu faqiihsan tahay, ugu aqoon badan tahay. Maxay waa kuwana Yahuud iyo Nasaara ayagoo Towraad akrinaya, maxay anfacda bu haddii macnaha laga bedelo?
Oo si kale loo fasiro, waxa weyan kitaabka hadduu xataa akriyo macnihii nooc kalea ma garanaysa loo fasiraya, dhinac kale loo jeedo. Marka waxba tari mayso, waa khatiir, mid khatar ah weeyaan in macnaha la leexiyo. Marka istawaa haddaan leexino istawlaa niraan, taxriif lafdi aan kaas ku samayn. Marka qaarkood waxaa dhici karaya taxriifka inaanan lafdiga bedeline macnaha ka bedelino. Hadda bal yadaahu mabsuudataan, bal nicmataahu markaa ku fasiro, Ilahay labadiisa nicmada faaf oo labada nicmood waa maxay? Ilahay nicmood badan buu leeyahay. Macnaha lafdigii yad bay marka ayaa la taxriifiyey, xagga maxaa laga bedelayaa? Macnaha. Waana macnihii jahamiya wey. Nimanka jahmiyaa sameeyey, ugu horreeya sameeyey. Imaamu Tirmidi baa sunankiisa kusoo guuriyey cid ku fasirtay yad bimacna nicma, yadaahu nicmataah, jahamiya ugu horreysa buuri. Itifaaq bay saxaabada nabiga lama oqon jahamiya markay yimaadeen ka hor, laakiin macnaheedu waa maxay? Lafdigaa yaalla, laakiin macnaha laga bedelaya. Wahada akhtar shay wey oo ma garanaysaa. Marka waa mid uu leeyahay, wuxuu yihi: walaa yuxarifuuna alkalaama, hadalka leexin maayaan, can mawaadici booskiisa ka leexin maayaan, bixamli lyadayni, labadeed inay ku xambaaraan, cala nicmatayni, laba nicmo inay ku xambaaraan say jahamiya sameeyeen, aw alquwatayni, ama laba awood ay ku xambaaraan, calaa taxriif almuctasilati waljahamiya, siday nimanka jahmiyada iyo muctasiladu, taxriif almuctasilati, muctasilada leexitaankeeda, aljahamiyati ee jahmiyada ah, ahlakahum allahu, alla halaageen. Marka saas samayn maayaan sida nimanka jahmiya muctasilada jahmiyada ay sameeyeen ee allaha halaageen. Wuxuu leeyahay oran maayaan: yaa ibliis ma manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya ay binicmatay oo biquwatay. Hadal miya macnahiis ma garanaysaa? Muxuu noqonaya hadalka saas u taxriifiyeen. Marka waa lafdigii bay saa u bedeleen. Marka waa tafsiir jahami ah weeyaan tafsiirkaasi qur'aanka maaragtay ay aayaad fara badan ay markay yad timaado noocaas u taxriifiyeen. Cala nicmatayni bay ku fasireen, laba nicmadood, aw alquwatayni, ama laba awoodood. Marka taxriifin mayno taxriifkaas oo kale, taxriifan ka taxriif almuctasila, taxriifan ka taxriif almuctasila, taxriif oo lamid ah kii muctasilada aljahmiyati ee jahmiya. Muctasilada waxa weeyaan qayb waa qullaad weeyaan, sida Jahm oo kale, dhinac bay ka waafaqsan yihiin, asmaada way sugaan qaar ka mid ah, laakiin sifooyinkana way diidaan muctasiladu. Jahmiyadu sifooyinka asmaada inta waa tureen. Ahlakahum allahu, alla halaageen. Walaa yukayifuunahumaa, dhinaca markaan leenahay yad baa la sugayaa, sidooda ahluxadiis ha sugeen, laakiin kayfayn maayaan, see oran maayaan ilahay tilmaamihiis. Waa masale khalaf khatiira. Ilaah subxaana wa tacaala nama barinin kayfiyada tilmaamihiis, waana waxa la mutashaabih weeyaan. Yani ilah waxba maqlaa baan soo sax maa, see lama yidhahdo, see u maqlaa. Ilaahay waxbuu arkaa, see lama yidhahdo. See maxaad rabtaa markaad leedahay? Inaad suuradaysataa rabtaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahayna waa kaa sarreeya, ma suuraysan kartid, maskaxdaada waa ka sarreeya. Marka tilmaamaha Ilaahay see lama yidhahdo. Waxaad maqlaysaa xadiisu nuzuul, Ilaah waa soo degaa thuluthu leyl, nin baa ku oranaysa u soo degaa, see lama yidhaahdo tilmaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Wax alla wix maskaxdaada kusoo dhaca waa kaa sarreeya Ilaahay, maskaxda amaankaaga ma gaari karto Ilaahay jala wacala. Cilmigiisa la yidhi walaa yuxiituuna bishayin min cilmiha, isaga daatadiisa maxaa malanaysa tilmaamihiisa, shayga cilmigiisa mid xogeer ma koobi karaan baa leeyahay. Marka lama kayfiyeeyo. Haddaan idhaahno Ilaahay Aadam labadiisa yad buu ku abuuray, labadiisa gacmood ku abuuray, ka dhalan mayso inaan idhaahno see ma garanayno anagu. Ilahay baan u daynayna subxana wa tacala. Si aanan daatadiisa u garanayna xaqiiqadeeda ayaanan maarata cilmigiisa iyo awooddiisa aanan garan karaynin subxana wa tacala xaqiiqadeeda. Marka masaladaas ku raba in ku baahiyo. Walaa yukayifuunahumaa, ma kayfinayaanoo qaabkeeda sheegi maayaan, bikayf ku kayfin maayaan, qaabkaa noocaas odhan maayaan. Yukayifuunahuma alyadayn bikayf ku kayf ma odhanaya, qaabkaas odhan maayaan. Aw yushabbihuunahumaa, kuna shabihi maayaan. Xoogaa meeshaas maaratay ta'dii yadii asalkii bay tushabihuuna nuskhadii hore ku taalay, marka ta'dii baa inaan tiraan rabay, marka way kusoo hartay. Yushabbihuunahumaa weeyaan, ama u ekaysiin maayaan biaydi lmakhluuqiina, makhluuqa gacmihiisana u ekaysiin maayaan oo odhan maayaan Ilaahay subxaana wa tacala laba yad buu leeyo ka yad almakhluuq odhan maayaan. Waxaasha subxaana wa tacaala waa ka hufan yahay, laysa ka milihi shayin subxaana wa tacaala. Tashbiiha almushabbaha, Laa yushabbihuuna tashbiihan ka tashbiihi lmushabbah. Nimanka mushabahadaas ay u ekaysiiyaan oo kalena dhihi maayaan maarta, waa laba iyadoo makhluuqa mayadeedkiisoo kale odhan maayaan. Khadalahum Allah, mushabahada Allaha duleeye subxaana wa tacaala. Waqad acaada Allah, Ilaahay waa ka magan geliyey tacaala ahla sunna, ahlu sunnada Ilahay wuxuu ka magan geliyey min ataxriifi, inay leexiyaan oo bedelaan, taxriif inay ku sameeyaan nusuusta ee sifooyinka. Ilahay waa ka nabadgeliyey. Muxuu kaloo ka nabadgeliyey? Watashbiihi u ekaysana Ilahay waa ka nabadgeliyey. Labada waa laba marad oo laba gurubay kala qaadeen. Koox waa inkireen, ayagana waa dafireen, kooxuna makhluuq ay u ekaysiiyeen. Labadabana Ilahay waa ka nabadgeliyey ahlu sunna maarta. Mana diidayno, mana odhanayno bini aadamku shabaha Ilaahay subxaana wa tacala. Aayadda Qur-aankaasay ku timid baan maarta raacaynaa buu leeyahy. Waa min ataxriif watashbiih iyo watakyiifi, inay kayfeeyaan noocaas iyo qaabka inay yidhahdeen, Ilahay waa ka nabadgeliyey. Wa mana calayhim, Ilahay wuxuu ku galladaystay ahlu sunna bitacriifi yani iyo watafhiim, oqoon iyo fahm, ama oqoon inay maarata qeexaan oo Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay sifooyinka ay yidhahdeen, iyo watafhiimi, fahamsiin sidii nusuusta ay ku timid kitaabka iyo sunnada inay maarata gartaan oo ay fahmaan ba Ilahay ku galladaystay subxana wa tacaala. Xataa salakuu, ilaa ay ka qaadeen sabiila tawxiid, tawxiidka wadadiisa ay ka qaadeen, iyo watansiihi, nasihitaanka Ilahay ay nasaheen, waxaan ku habboonayna ka nasaheen, waana maarata Ilahayna waa keli yeeleen subxaana wa tacaala, wuxuu lahaay bay u keli yeeleen, waana nasaheen. Wa tarakuu, waxay ka tageen alqowla, hadalka, bitactiil, Ilaahay tilmaamihiisa inay diidaan. Tactiil waxaa la yidhaahdaa tilmaamaha dhan Ilaahay in laga mariyo. Gruubbaa jahmiya, nimanka jahmiyada la yihahda ayaa ka mariyey Ilahay tilmaamihiisa. Subxaan Allahi xataa markay leeyihiin subxaana Allahi can alsamci wa subxana Allahi can albasar wa subxana Allahi can alquwa wa subxana alqudra, saasay leeyihin. Ilahay wuxuu ka nasahan yahay awood, maqal iyo arag iyo magaranaysa, subxana Allah, fahmaysaa? Marka nimankaasi waxa weeyaan musiiba weeyaan, xaggaas bay qaadeen. Soo jeeda waaya. Maxaa nidhi nimanka tacdiilka maxaa la yidhahdaa? Cabdiraxmaan, haddaad soo jeeda, tacdiilka maxaa nidhi? Tacdiil maxaan ku fasir? Ayib, haye, tacdiilka maxaa nidhi? Ka marinhaa Ilahay tilmaamihiis o dhan in laga xayuubiyo weeyaan subxaana wa tacaala. Tacdiilka waxaa soo gelaya tacdiil lkulli ama tacdiil ljuzi, in tilmaamihiisa dhan la diido ama qayb kamida la diido, labadu waa tacdiil weeyaan. Dawaa'iftu marka waa qaybsan yihiin, koox ayaga dhan bay tuureen, kooxna qayb bay diideen maarta. Labada gruubba waxaa la yidhaha waa mucatila oo maarata Ilahi subxana tilmaamihiisa. Walilaahi alasmaau alxusnaa, Ilahay magacal buu leeyahy, magayaashiisa wanaagsan, fadcuuhu biha, Ilahay ku bari. Waxaan leenahay ya Raxiim, ya Raxmaan, ya Casiiz, ya Gafaar, ya Jabbaar, saasaan leenahay. Marka waxau leeyahay wa taraku lqawla bitacdiil bay ka tageen. Dhinaca kale oo kasoo horjeedana watashbiihna waa ka tageen, shabihitaanka in cid Ilahay u ekeysayaan subxana wa tacala. Walxaqu baynahuma, bayna altacdiil wa bayna atashbiih, xaqu ku jiraa maarta. Ilahayna maarta subxana makhluuq loo ekeysiyana ma aha, in ma garanaysa tilmaamihiisa la diido ma aha. Waa aayadda Qur-aanku say sheegtay, laysa kamilihi shayna waa la yidhi, wa huwa samiicu lbasiirna waa la sugay, waa loo sheegay. Marka waxa weeyaan wixii Ilahay uu iska nafiyey waan ka nafinaynaa, wuxuu isu sugaan sugaynaa subxaana wa tacala, annagoo makhluuq u ekaysinayna. Marka qaacidada Qur-aanka waa aayadda uu soo deliishanaan fiiri. Watabacuu, waxay raaceen qowl Allah, Ilahay hadalkiisa ayay raaceen. Ilahay uu yiri laysa kamilihi shay-un, yacni milinimadaa la diidaya. Laysa isimkeedii waa shay-un ta weeyaan, soo sax maaha? Laysa shay-un ay ahayd, waa ismu laysa. Laysa shay-un, wax ma aha, ka milihi. Kaaftu waxa weeyaan litaqwiya loo keenay, xoojin baa loo keenay. Ee laysa shayun milihi, ka milihi yani milahu oo kale dheera weeyaan. Laysa shayun milahu inay ma garanaysaa. Laamtana kaaftana waxaa loo keenay taqwiya. Ilaahay asagoo kale wax ah ma jiraan loo lala masalo, lala ekaysiiyo tilmaamihiisa, awoodiisa, yani ma garanaysaa, sifooyinkaas ay u khaas yihiin. Wa huwa dhinacaas waxa weeyaan waa jaanibu tashbiihi baa la diiday, oo waxa Ilaahay loo ekaysiiyaa ma laha. Weliba lafdiga Qur-aanka isticmaalo waa mithliga, ma garanaysaa.
Ayib, soo saddexaas ma aha. Dhinaca kale ma garanaysaa ihbaatka waxaa loo sugay? Wahuwa alle assamiicu kii maqlitaan badan weeyaan, albasiiru ee arkitaan badan weeyaan subxaana wa tacaala. Fasamcuhu laysa ka samcina wa basaruhu laysa ka basarina subxaanahu wa tacaala. Basar yaliiqu bidaatihi jala wacala, qudradiisa iyo awooddiisa u dhigma weeyaan. Ilaahay kaa'inaadka dhan buu maqlayaa, koonka dhan buu maqlayaa, samci ma garanaysaa kama hoosgelayo, wax kastuu arkayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa bunaya inaha in taku mithqaala xabatin min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi samaawaat aw fi lardi yaati biha Allah. Allahu yasmacu dabiiba anamlati asawdaa cala sakhrati samaa fi leylati dalmaa ayuu Ilahay maqlaya subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan ma wax loo dhiga ma laha, yani waxa khaaliq weeyaan, awoodda Ilahay iskale subxaana wa tacala. Samcigiisu waa kaamil, basarkiisu waa kaamil. Ama basharka samcigiisu waa naaqis, basarkiisuna maartay waa naaqis. Idan laysa ka milihi shay subxaana wa tacaala. Marka saas baa loo qaadayaa bayna altacdiili wa bayna atashbiih. Qur-aankuna siduu sheega weeyaan iyo axaadiista nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waddadaas baa Ilaahay ku hanuuniyey ahluxaqa, liannahu qur-aanka iyo sunnada ayay maaratay ka dhigteen hogaankoodii. Qofku markuu qur-aanka iyo sunnada hogaan ka dhigto, waxa weye xaqa ayuu arkaya. Laakiin qofkii qur-aanka iyo sunnada ka leexday, falsafad iyo ra'yi iyo magaranaysaa qaata, waxa weeyaan waddadu ka lumaya, leanna maskaxda bini aadamku waa kooban, waa gaaban tahay, ma wax kasta ma gaari karayso. Marka dalaalaadku waxay ka dhigmeen yani falsafaadka caqliga ah oo mujaradka ah, kitaabka sunnada ka fog. Qof waxay ka bixinayaan waddo xun bay ka tuurayaan. In la yidhaahdo ma garanaysaa ilah haddaan idhaahno waxa weye waa maqlaa, oo maqalku dheg buu u baahan yahay, dheggu dalool bay u baahanta, daloolku dalool buu u baahan yahay, in la yidhahdo subxaana Allah wabixamdi. Waa masalada ku diideen hadalka Ilahay, qur-aan kuma hadlin ay yidhahdeen. Maxaa yeele hadalku carab buu u baahan yahay, waxa weye dhuun buu u baahan yahay, hawo u baahan yahay. Khuraafaadkaas waxa weeyaan cirka dhulka hadnaana la yidhi, carab buu cirku leeyahay. Qaala ta'tayna taa'iciin bay yidhahdeen maarta, carab bay ku hadleen. Ilahi wuxuu uri min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Koonka tasbiixsada sabaxa lah maa fi samaawaati wa fi lard. Macarab bay ku hadleen. Ilaahay subxaana wa tacala qur-aanka wuxuu ku yidhi waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna. Maqaaradu macarab bay leeyihiin, ma garanaysaa, iyo hawo ka soo baxda, khuraafo weeyaan. Marka waxaa weye qur-aanku qofku waxaa la rabaa qur-aanka iyo sunnada inuu raaco. Waxyaalaha falsafaadka caqligana qofka dalaal bay u keenaysaa, ka fog qur-aanka iyo sunnada. Ilahay waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala towfiiqda inuu nawaafajiyo. Wsala allahu cala sayidina wa nabiyina Maxamed bni Cabdillah.